Habeen wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idiin sidaa mid ka mid ah wararkii ugu farxadda badnaa toddobaadadii ugu dambeeyey. Ciidamada iska caabinta ah ee reer Falastiin ee ka dagaalamaya magaalada Qasa waxa ay gaadheen mid ka mida guulahoodii ugu waaweynaa tan iyo laga soo bilaabo 7dii Oktoobar ee sanadkii hore, markii ay qarxeen dagaalada u dhexeeya iyaga iyo gumaystaha Israa'iil ee halkaasi dagaalka kaga jira iyaguna. Saaka subaxnimadii, ciidamada iska caabinta reer Falastiin ee ka dagaalamaya magaalada Qasa waxa ay dagaal la galeen ciidamo ka mid a ciidamada Israa'iil. Waxay jidka u galeen ciidamo kolonyo ah oo watay 12 baabuur oo kuwa gaashaaman ah iyo sidoo kale hal gaadhi oo ah kuwa xamuulka. Gaadhiga xamuulka ah isaga intiisa badan waxaa saarnayd askar militariya, gaar ahaana ciidamada sida gaarka ah u tababaranaya Israa'iil, oo ay ugu tala gashay inay halkaasi howlgalle ka soo fuliyaan. Markii ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay soo gaadheen goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada iska caabinta reer Falastiin, markiiba ciidamadii gumaystaha Israa'iiliyiinta ahaa waxaa lala eegtay.